Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. New York City, magaalada la yidhaahda Maraykanka ku taala, Sydney, Australia, London, England ayaa waxaa hareeyey aadaanka salaada oo la isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee markaas bulshadu ay isugu timaadee faras magaalaha. Muuqaaladaas mid kamid, kuwa qaar ka mid ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaar anigu aan ka qayb galay ayaa jiray magaalada London lagu qabtay, waxaana soo buux dhaafiyey kumanaan kun oo muslimiin ah iyo dad aan muslimiin ahayn oo daawanaya, maqlaya sida salaada loo tukanayay iyo markii ugu horreeyey ay maqlaan "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah" in badan oo ka mid ah. Waxaanu ku horeynaynaa New York marka hore, balse intaanan ku horeynin waxaa xusid mudan in masjidka barakaysan Al Aqsa lagu tukan kari la'yahay markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay soo weerareen muslimiintii halkaa joogtay, ay markaas ay cibaadaysan laayeen. Meesha New York lagu qabanayo bartamaheeda, meesha la yidhaahdo Times Square, lagu qabanayo taraawiix iyo weliba aadaanka Qur'aanka ayaa lagu soo bandhigayaa si qurux badan say dadku u fahmaan waxa la akrinaya ee aan garanaynin. London laftigeedu ma yaraysato. Arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli Maxamed bin Salmaanka Sacuudigu ee boqortooye ee dhaxalka boqortooyada iskale uu yidhi aadaanka kor looma qaadi karo, Qur'aanka kor looma qaadi karo, akhrintiisa waa in hoos loo dhigaa. Bal markaan hore aan idinka tuuro halkaas iyo New York ina keena, idinkaaba yaabi doonaa. Allahu mustacaan. Halkani waa New York, saaxiibayaal.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Waa bartamaha magaalada New York. Taraawiixdii ayuu meerku ogolaaday, saxaafadii caalamka isugu timid, waxa dad soo buuxdhaafiyey waad arkaysaan, waa bartamihii weeyaan. Quruxda salaada, faqiirka kan ah, kan qaniga ah, kan maxaa la yidhaahdaa madow, kan cad, waa la waxa dad daawanaya oo usoo daawasho tagay u malay karaysa. Kiniisadaha markii dadku ay iyagu ay ku caabudayaan, durbaan baa la tuntaa, waa la boodboodaa, waa la ciyaaraa. Halkan waa ka duwan tahay sidaas.
Assalamu alaikum. Guys, we gotta be better with these responses, yeah?
Wejiga ayaa dhulka la wada dhigaya. Saaxiibayaal, muuqaalada noocaan oo kale waxaan jeclaa inaad bulshada la wadaagtaan.
Assalamu alaikum. You guys see this projector?
Sida quruxda badan ay dadka muslimiinta diintooda usoo bandhigeen.
Do me a favor, inshallah, and keep a boundary around it. So make sure nobody's obstructing it because the projector needs to be seen.
New York.
So if there's anybody in front of the projector, let's just keep at least a two-person space, okay?
Projectorka hadda meesha ku yaala ayaa waxaa lagu qorayaa waxaa lagu qoray waxaa ku qoran Qur-aanka macnihiisii si dadku ay u fahmaan imaanaya. Waa bartamaha magaalada New York. Taraawiixda inoo geeyo.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.
Waxayna daawan. Markay dadku yidhahdaan markaad tegtid meel il laga laayahay, il iska rid, waxaas ha yeeli weligaa.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
Maxaa yeelay il ha iska ridin, diintaada hayso, ummaddana wanaag kula dhaqan. Il iska rid waxaa weeye sida meesha xaaladeedu ay tahay noqo. Haddii la tumanayo tumo, haddii la waalanayo waalo, haddii maandooriye la cabayo cab. Looma baahna sida dadkan oo kale loo baahan yahay, adoo dadkii ku dhex jira, akhlaaq iyo sharaf kula dhex nool, sharciyadooda ilaalinaya, haddana caqiidadaada marnaba waa inaysan wax baraxa uusan soo gelinin. Eeg waxa dad daawanaya, imise qof ayay dacwo gaaraysaa? Nasiib darro, Maxamed bin Salmaan inuu yidhaahdo aadaanka kor looma qaadi karo, taraawiixda ma maqli karno ee hoos ha loo dhigo. Meesha halkan bartamaha magaalada New York la yiri kor ha loo qaado, hana la dhegeysto. Mar dhow London baa noo soo socota oo iyada laftigeedu aan ka yaraysanin oo aan ka qayb qaatay. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ku jiray dadkii yimid. Waxaana qurux badnaa gabdho yaryar oo Soomaaliya oo teenager oo guryahooda kasoo sameeyey waxyaalihii lagu afurayey oo dadka markaas u qaybinayay cunto Soomaaliga. Halkan waa New York. Waxaan jeclahay inaan haatan aan u gudubno, bal aan wax yar idin maqalsiiyo salaada.
أنزلنا هذا.
القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية
Waa idinka raaligelinaynaa muuqaalka kor ka muuqda haweeneyda waxaysiinaysa. Mar raba isma oran taraawiix iyo gabar qaawan baa la isku soo qabanaya, laakiin waxay ku tusaysaa xaaladda aanu ku noolnahay iyo meelaha aanu ku noolnahay iyo sabanka lagu jiro sida uu yahay. Low anzalna hada alqur'aana, let's listen.
الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله أكبر.
الله أكبر.
Ninka dalladda haysta waa ninka projectorka iyo laptopka controlaya oo qur-aanka meesha soo baxaya.
الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله
Meesha ugu muhiimsan ee salaada waa halkan weeyaan.
الله أكبر.
Waayahay khiyaarta, haddii aanu haddaba ka tagno halkaas iyo dalka Maraykanka, haatan aanu u gudubno bal Boqortooyada Ingiriiska maxaa ka dhacay. Waxaan idinla wadaagi doonaa qeybaha dambe meela aad ka soo qeybgeli kartaan oo lagu soo bandhigaya afuro iyo sidaan oo kale salaada loogu tukanayo oo magaalada London ka tirsan. Caruurta keen, adinku imaada, arka quruxda iyo sharafta halkaa lagu soo bandhigaya haddii la yidhaahdo. Now London baanu aadaynaa, let's go. Halkan hadda aad arkaysaan waa London.
Caroline, could you introduce yourself, what you do, and why you're here today?
Yes, of course.
Raali ahaado, haddaad maqlaysaan. Halkaa waa waqooyiga magaalada London, salaadii ayaa looga yeeraya.
الله أكبر.
Intaasoo dad oo aan muslimiin ahayn ayaa
أشهد أن لا إله إلا الله.
Haweeney siyaasada
Caroline, could you introduce yourself, what you do, and why you're here today?
Yes, of course. I'm Caroline Russell. I'm a Green Party councillor here in Islington, and I'm a Green Party London Assembly member representing the whole of London. So I have my day job is at City Hall, checking that the Mayor of London's doing a good job. And then in my evenings and weekends, I'm here in Islington working in a much smaller area with people in Islington.
Coming to the event today here, why this is so significant?
Oh, well, it was heartbreaking back in 2017 when the terrorist attack happened. And so I think everyone.
Haweeneydan haatan aan la hadlayno ayaa waxay tahay haweeney siyaasada saad maqlaysaan. 2017-kii ayay ahayd halkan Finsbury Park oo ah waqooyiga magaalada London, ayadoo sidaan oo kale Ramadaan loogu jiro, inuu nin cunsuri ah, muslimiinta nacab iyo islaamka, uu markaas dad gaari uu watay van ah, baabuur weyn uu markaa jiirsiiyey. 2017-kii ilaa iyo haatanna, 2007, 2017-kii ilaa iyo haatanna sidan ayaa sanad walba loogu qabtaa afur. Boqolaal Soomaaliya ayaa dadkaa kasoo qeybgalay ku jira oo warbaahintu ay ka tirsan tahay Horn Cable iyo wariye Cabdifataax Cali Shir waxuu ka tirsan yahay, bulshada qeybaheeda kala duwan, booliiska. Waxaana wax qurux badana inay dadka Soomaalidu qeyb libaax ay ka qaateen, hadday ahaan lahayn qabanqaabada iyo nidaamkan wadooyinka waaweyn lagu xirayo in lasoo bandhigo masaajidka hortiisa ilaa iyo half a mile oo kale ayaa xiran. Hadday ahaan lahayn Soomaalidu cuntooyin ay keenaan oo markaas ay kaga qeyb qaataan in ay markaa dadka afuriyaan, diintooda iyo shacairtooda ay soo bandhigaan. Xaqiiqatan wax la heli karaa maahan, waa wax lagu farxo. Sydney sidaan oo kale ka dhacday, meesha yidhaahdo Paris dalka Faransiiska sidaan oo kale ayaa ka dhacday. London dhowaan waxay ka dhici doontaa Trafalgar Square meesha la yidhaahdo oo wadnaha magaalada madaxda ah Ingiriiska ayay ka dhici doontaa. Garoonka kubadda cagta lagu ciyaara ee Wembley Stadium ayaa laftigeeda lagu soo bandhigi doonaa. Haddii aadan horay Wembley Stadium gudaheeda u teginin, aadna tahay dadka kubadda iyo waxyaalaha noocaasa xiiseeya sportska, markii kugu horreysay si bilaashaad kusoo geli kartaa halkaas oo aad arki doontid garoonku sida uu yahay. Afur baa lagu soo bandhigi doonaa. Inaad kasoo qayb gashaan, aragtaan baan jeclaan lahayn. London event ayaad ka eegi kartaan.
Haddii Ilaah yidhaahdo, ninkaan dhalinyarada aanu laftigiisa waraysanay ayaa ka warramaya waxa uu halkan kula kulmay.
Xaafadda Islington inay community aada isugu xiran, especially markii Ramadaanka la gaaro. Waxaa farxad ii ah inaan galabta kasoo qayb galo. Waa markii ugu horreysay oon ka qayb galo Iftaaxa Street.
Maxaa ka mid a wixii ku soo jiitay?
Waxaa soo jiitay isku xirnaanshaha bulshada, especially Soomaalida iyo guud ahaan communityga Muslimiinta ee ku nool dalkan, gaar ahaan magaalada tan London, si isugu xiran yihiin. Daas waxa soo jiito aan aad u feel garaynayo.
Markaa aragtay bartamaha magaalada London, waqooyiga magaalada London, oo aadaankii salaada looga yeerayo kor loo qaadayo, Maxamed bin Salmaan uu leeyahay aadaanka hoose loo dhigo, ka waran?
Wallaahi waa waxaan aad ula yaabay. Dee marka meeshaan ka imaado, markaan kaaga sheeg warramo oo Kenya ilaa iyo Soomaaliya, ma jirin, ma jir, weli ma aanan arkinin iftaax lagu sameynayo waddada dhexdeeda oo lagu diyaarinayo oo dad u heegan yihiin. Tani waxay tusinaysaa in communitiga waddankan ku nool inay yihiin dad bisil oo diyaar u ah macnaha wax wada qabsi. Marka waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa, waana farxadayna ii tahay inaan communitygan aan ka mid noqdo kuna soo biiro.
Waa mahadsantahay 100%. Guuleysa. Thank you.
Freedom comes from us all working together. It's not enough
Haatan waxaa hadlaya sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska oo ka warramaya xaaladdu siday tahay laftigiisu. Waxaana wax qurux badana inay halkaan London tahay, Muslimiintu ay kaalin weyn ka qaadanayaan, qayb weyn ka qaadanayaan. Ninkan waa Yuhuud hadlaya.
Privilege to be able to support you in those times, because we think that when the time comes, you'll support us. And that's how the world will improve. We all take care of one another. We all work together.
Assalamu alaikum. My name is Jack May Robinson and I'm the new neighbourhood superintendent for Islington, having only arrived last week. Previously, we had a superintendent who oversaw both Camden and Islington neighbourhoods combined. However, in the new model, I'll be able to give more attention and focus to
Aad iyo aad ba saaxiibeen kaga mahad celinaya. Waad arkayseen, waxaa ciidanka booliiska hadlayay, ninkaas Jewishkaaba laftigiisu hadlayo lahaa garab inaan isa siino weeye. Khudba meesha kasoo jeeshay laftigiisu. Dad fara badan oo kale ayaa ka hadlay, Soomaalidu ay kamid yihiin, oo saxaafaddu ay la hadashay. Waana wax lagu farxo weeye inay London sidaas maanta tahay. Maxamed bin Salmaanna uu diiday inuu markaas aadaanka kor loo qaado meesha Masjid Al Aqsa. Xalay iyo shalay wixii ka dhacay aad ogtihiin, aad la socotaan. Halkan Brit Somali TV ayaanu idiin soo saaraynaa goor dhow haddii Ilaha yidhaahdo. Mar kale waxaan ku celinayaa, London Trafalgar Square ayaa lagu qabanayaa 15-ka bisha. Fadlan London eventiga ka eega, online-ka ka eega, iyo weliba stadiumka weyne Wembley maalinta Jimcaha ee soo socota ee berrita ana haddii Ilaha yidhaahdo, iyo weliba Jimcaha ugu dambeeya bishaan barakaysanee Ramadaan haddii Ilaha yidhaahdo, waxaa ka dhacaya London dabadbixi abid ugu weynaa ee lagu taageeraya Masjid Al Aqsa iyo xaaladda ka taagan dhulka barakaysan ee Falastiin. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Wariye Cabdifataax Cali Shirwac oo mahad celinaya idinka daawanayay muuqaalkan. Saaxiibadiin la wadaaga. Nabadgelyo.